Waxaanu idiin wadnaa quluubtii shacabka ee la kala dilay inaannu dib u soo noolayno.
Waxaan idinka codsanaynaa waxa weeyaan markaa inaynu tala wadaag ku midowno sidii reer Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge u soo saareen oo kale.
Magaalada isbeddelka dhabta ahi uu ka iman kareen joognaa.
Idinkoo dhallinyarada taageera inaad codkiina na siinaysa, ma noo ballan qaadaysa?
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan degmada Sheekh, bulshada uu ku dhaqan ee iskugu soo baxay urur siyaasadeedka Tala Wadaag si ay u soo dhoweeyaan wufuud inooga timid magaalada Hargeysa. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye Ibraahim Buuba iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq, oo aan leeyahay degmada Sheekh waxayna tidhi soo dhowow guddoomiye, waana Tala Wadaag saa iyo soo dhowow, welcome guddoomiye.
Waa idinku hambalyeynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa soo dhoweynta. Insha Allahu tacaala waxaa ka waraysaan in ururadii siyaasadda la furay si loo soo saaro saddex xisbi qaran. Saddex kuwaa tartamaya ayuu ka mid yahay ururka Tala Wadaag, si looga baxo dhibaatadii iyo warwarkii iyo axsaabtii horeyna soo ragaadisay. Maanta markaa waxaa abuurmay axsaab Tala Wadaag uu hogaaminayo rag dhalinyaro ah, aqoon-yahana, siyaasiyiina, una taagan dhammaan dhalinyarada Somaliland intay ka tira la-eg tahay, yar iyo weyn, gobol walba, qabiil walba iyo deegaan kastaba. Waxaa laba arrimood baa ina sugaya. Mid waxa weeyaan doorashada madaxweynaha, midna waa ta la soo bixidda ururada siyaasadda si saddex xisbi uga soo baxaan. Madaxweynaha cidda aad dooranaysaan, jeceshihiin, u aragtaan sax, waa dooranaysaan. Warkaasu macad yahay. Waxaa soo horeeyay warqadda labaad baanu annaguna tartanka dhinac kaga jirnaa, annagoo iska bidayna axsaabtii hore iyo ururada dambe laftigoodaba. Haddii Ilaahay idmo, waxaan idinka codsanaynaa waxa weeyaan markaa inaynu tala wadaag ku midowno oo ay ku kulmaan gobollada dalka, dhallinyarada dalka gaar ahaan, oo xisbigeenna aan ku soo saarno sidii qabiil la'aan, buuq la'aan, sidii reer Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge u soo saareen oo kale. Waa idin salaamaya. Waxaan isugu soo noqon doonaa ololaha xarikajarku maan maanta u nimid, waana wadaagaynaa talada xisbiga, wada lahaanshihiisa iyo xukunkiisaba, insha Allahu tacaala.
Sida magaca xisbiga ka muuqata, horta waa Tala Wadaag. Waxaanu doonaynaa inaynu asxaabtii hore ee jihawareerka iyo qabyaaladda inagu riday inaynu ka baxno oo aynu ku midoowno xisbi ay hogaaminayaan dhalinyaro aqoon-yahana oo ka soo jeeda lixda gobol ee Somaliland. Taa ma isku raacsannahay, walaalayaal? Qabyaaladda hadday faa'iido leedahay, Nabi Maxamed sal Alay wasalam calayhi afdal salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi: "Dacuuha fa innahaa mutina." Iskaga taga qabyaaladdu, way uraysaa. Waxaan u baahanay jiil cusub, waxaan u baahanay dhiig cusub. Dhammaanteen isku duruuf baynahay. Lixda gobol ee Somaliland cidda ku nool ee dhallinyaradii waa isku duruuf. Mustaqbal wanaagsan baynu u baahannahay, nolol baynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay in shaqo aynu dhallinyaradeenna aynu abuurno. Xisbiganna sidaad arkaysaan waxaa hogaaminaya dhallinyaro. Idinkoo dhallinyarada taageera inaad codkiina na siinaysa, ma noo ballan qaadaysa? Waa mahadsan.
Maanta halkan waxaanu nasiib u yeelannay inaannu xadhigga ka jarno xaruntii urur siyaasadeedka Tala Wadaag ee degmada Sheekh. Runtii waxaan odhan karaa ururka keliya ee soo gaadhay ee ka furay xarun wuxuu yahay ururkii koowaad. Waxaan ugu soconnaa oonu wadnaa isbeddel sidii dalka iyo dadkaba ay ugu iman lahayd. Waxaynu ka wada warhaynaa 33-ka sannadee Somaliland jirtay maalinkaa maanta ah in ay halkii ugu hoosaysay marayso, qabyaaladuna halkii ugu xumayd ay marayso, qulubta dadkana la kala dilay oo shacabka iyagoo walaalaha ah ee isku duruufta ku nool loo kala abtiriyey. Waxaanu idiin wadnaa sidii ummadda loo midayn lahaa. Dowladii baanu idiin wadnaa. Waxaanu idiin wadnaa quluubtii shacabka ee la kala dilay inaannu dib u soo noolayno. Waxaanu idiin wadnaa in aanu dib u midayno xooggii iyo cududdii iyo dhalintii reer Somalilandba. Waxaanu idinka rabnaa oon marti idinka nahay inaynu ku midowno dalkeennu siduu isbeddel ugu iman lahaa.
Mujaahidiintii u soo halgamay ee Somaliland xoreeyey, iyaga oo guryihii iyo sariirihay ku dhasheen, ku koreen, ku qaangaadheen jooga oo aan nolol kala arag, ayay raf u baxeen oy qori qaateen ooy dibad soo saaxdeen ooy soo halgameen ooy halkaa keeneen oo xorriyaddaa soo celiyeen 60kii naga luntay. Maanta isbeddelka iyo horumarka dalku u baahan yahay waxaa laga rabaa dhalinyarta maanta la faca ah, dhalinyartii halgankii SNM samaysay ee maanta ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan, in iyagoo guryahooda jooga, sariirahooda jiifa, raf iyo dagaal iyo qori iyo xasarad midna aan arag, inay codkooda iyo fartooda dalkooda ugu hiiliyaan. Siday ugu hiilinayaan? Hiilkaasi waa mid u baahan inuu qofku maskaxda ka shaqaysiiyo. Maaha in qolonimo lagugu xidhxidho, qolonimo lagugu addoonsado, qolonimo aad ugu noqoto cid aanad garanayn waxay kuu qabato inaad u ijaarto oo lagugu shaqaysto. Waxaa loo baahan yahay maanta aqoontii. Waxaan joognaa magaaladii Sheekh, magaaladii aqoontii joognaa ee Somaliland. Waxaan joognaa magaaladii culimada iyo dariiqada, magaalada isbeddelka dhabta ahi uu ka iman kareen joognaa. Ururka Talawadaag miiskay saarantahay taladiisu. Maaha urur gobol laga leeyahay, maaha urur degmo gaara laga leeyahay, maaha urur qolo gaara leedahay. Dhalinta reer Somaliland meel kastay ku nooshahay waa urur u dhexeeya oo ay wada leeyihiin, ujeeddadiisuna tahay inay dib u daweeyaan quluubtii shacabka reer Somaliland ee la kala dilay ee asxaabteennii hore qabyaaladda ku kala kaxaysay. Waxaan u taagannahay oonu u soconnaa oo maanta halka xafiiska idinka furnay inaynu ra'yi isweydaarsanno, halkaa noogu timaadaan, talana weydiisaan, idinku waxaa haysaan noo sheegtaan, halkaa aynu ku wada doodno, dabeetana aynu isqancinno. Noqon mayno sidii madaxdii hore ee intay soo maraan magaalooyinka saacada intay dhex joogaan oy ka khudbadeeyaan ka bixi jiray. Waannu idinla joogaynaa, waannu idin joogaynaa, seexanaynaa oonu ka soo toosaynaa, oonu ugu talagalnay inaannu dhallinyarada gaar ula kulanno, odayaasha gaar ula kulanno, haweenweynaha gaar ula kulanno, qolo walba, guruub walba gaarkiisa isu waraysanno, fikirkaannu wadno iyo mabda'aannu xambaarsannahay iyo isbeddelka aanu wadnana aad nala eegtaan oo nala qiimaysaan, dood wixii aad ka qabtaanna na soo hordhigtaan oo aynu ka doodno innagoo wada fadhina. Waxaan aaminsannahay sida ay Somaliland maanta ku badbaadaysaa inay tahay ururka siyaasadeedka Talawadaag oo codkiina ugu hilisaan. Urur siyaasadeedka isbeddelka wada ee quluubta iyo shacabka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ay ku midaysan yihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul Sheekh iyo ummadda ku nool, guul noolaada. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, cadowgeeduna ha jabo, cadowgeeduna ha jabo, insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaanu idinka rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna idinku booriyeynaa, halkaasaanu idiin fadhinaa. Dhallinyaradii reer Sheekh haddaad tihiin, odayaashii haddaad tihiin, dumarkii haddaad tihiin, waxgaradkii haddaad tihiin, culimmadii haddaad tihiin, cuqaashii haddaad tihiin, aynu isugu nimaadno halkaa, fikirkaanu aanu wadnana nala eegtaan, doodiinana aanu dhegaysanno, oo waxaynu ku midaysannahay oonu isku waafaqsannahay aynu ku kala ambabaxno berito insha Allah haddii lahaydhaa. Caawa maantana noqon mayso markii koowaad aynu isu nimaadnee, in badanoo dambe insha Allah baynu isku soo noqon doonaa. Anigana waxaan idinka rajaynayaa magaalada halkii aan ka degi lahaa inaa iga calaamadisaan. Waa magaaladan ugu jecelahay Somaliland magaalooyinkeeda meel lagu noolaado.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.